Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waa xoogihii u dambeeyey oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Maxaa ka socda? Ugu dambeyn ergadii beesha Warsangeli ee ku sugnayd halkaas ayaa qiirqiir naftoodu ay ku jirtaa. Waxaa loo haystaa dil ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaas oo ahaa askari ka tirsanaa ciidamada booliska Somaliland. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo sida loogu haysto iyo waxyaabaha ka socda idinkana idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Wax badso wax beel ayay dhashaa. Meesha waxay u aadeen nabadeyn iyo ergooyin, laakiinse naftoodii ayaaba qiirqiir ku jirta. Halkii ay ka bixi lahaayeen ayaa layska doonaya. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka socda halkaas iyo Marqaan Weyne. Maanta oo sabti ah kuna beegan 11-ka bisha tobanaad 2025-ka ayaa lagu daafuraya halkaas mashaariic aadiya aada u culus, kaas oo ay daafurayaan ama ay xadhigga ay ka jarayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar iyo weliba garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali. Halka dhinaca kalena aan idiin wado roobab aad iyo aada loogu qabowsaday ayaa ka da'ay gobolada Sool iyo weliba gobolka Cayn. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambilalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale iyo mar labaadba soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo. Xogteennii hore waxaan idinkula wadaagay in dil uu ka dhacay halkaas, welibana laamaha ammaanka ee boolisku ay toogteen mid ka mid ah isla askartooda oo booliska ah, kaas oo ahaa weliba qayb ka mid ah taraafikada. Ninka la dilay waa Dowlad Xamse ayaa lagu magacaabaa, waana sawirka halkan idinka muuqda. Haddaba maxaa soo kordhay marka aynu ka nimaano dilkaas? Waxaan rabaa marka koowaad in aan ku horeeyo sidii uu u dhacay dilka iyo sababta Dowlad Xamse loo dilay. Xamse ma wuxuu doonayay in uu weerar toosa uu ku qaado ergooyinka? Muxuu u diray fariimaha jibaada? Muxuuse damacsanaa? Hubka u watay xilligaas la tooganayena muxuu ahaa? Magaalada Ceerigaabo ciidamada booliska ayaa ku toogtay Dowlad Xamse. Sababta dilkan ayaa la xidhiidha kadib markii sida warka saxda ah ee dhacdadan la xidhiidha ay sheegayaan in wiilkan oo ka mid ahaa ciidamada booliska Ceerigaabo uu hanjabaad adag oo taleefanka ah u diray qaar ka mid ah ergada beesha Warsangeli, waxaana dacwadiisa oo la geeya laamaha kala duwan ee ammaanka gobolka waaran loo jaray marxuum Xamse, iyadoo sidaas waaran qabasho ah loola doonayo. Waxay si toosa indhaha isku dhufteen ciidanka booliska, kadibna wuxuu la soo baxay baastoolad uu ku hubeysnaa, isaga oo rasaas ku furay ciidankaas, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedyo ammaan ah oo ku sugan halkaas iyo magaalada Ceerigaabo. Intaas wixii ka dambeeyey ciidanka booliska iyo isaga ayaa israsaaseen isu weydaarsaday, waxaana halkaas ku dhintay marxuum Dowlad Xamse. Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, sidaas ayuu ku geeriyooday. Haddaba xogta aan si wacan idinka dabageeyo, Dowlad Xamse ayaa hanjabaad taleefanka ah u mariyey qaybo ka mid a odayaasha ama ergada beesha Warsangeli ee ku sugan halkaas, isaga oo doonayay, welibana dhammaantood ma aha, waa shakhsiyaad, waa laba ka mid a ayuu doonayay inuu si toosa u beegsado ama taargetkiisu u ahaa inuu dilo ama uu toogto. Ugu dambeyn waxay sameeyeen inay laamaha ammaanka ay la wadaagaan, kadibna waaran ayaa loo soo jaray. Sidaas ayaa Dowlad Xamse ciidamada laamaha ammaanku ay ku raadinayeen. Iyaga oo ku raad jooga ayay iska Soo horbaxeen, kadibna israsaaseen xooggan ayaa dhex martay, sidaas ayuuna Xamse uu ku dhintay. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in Xamse qorshihiisa uu ahaa in maanta inuu ka fuliyo dil qorshaysan halkaas oo uu doonayo inuu ku beegsado laba ka mid a ergooyinka ku sugan halkaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa kacsan, mudaharaadyo xooggan ayaa ka kacsan, dhammaan shacabka oo dhan ayaa hadeerto gadoodsan. Marka laga yimaado dilkaas ergadii ku sugnayd halkaas, waxaaba loo haystaaba dilka Xamse ayaa loo haystaa. Xaaladdu way soo dhaaftay erge iyo wadahadal. Sababta loogu haystana waan idinka dabageen doonaa. Macnaha iyaga ayaa sabab u ahaa bay leeyihiin inuu Xamse ama dowlad Xamse uu geeriyoodo, welibana uu ku baxo gacanta ciidamada laamaha ammaanka. Shacabku waxa ay go'aansadeen oo ay soo jeediyeen in 24 saac gudahood ay uga baxaan gudaha magaalada, haddii ay ka bixi waayaanna in loogu daadanayo halka ay ku sugan yihiin oo weliba laamiyada la jidjiidi doono. Waxay sheegeen in aysan wax nabada oo aysan ka gorgortameynin, aysan doonin, in aysan rabin wax kale oo ay rabaan, laakiinse ay ku abhinayaan haddii ay naftooda ay rabaan inay ka baxaan magaalada Ceerigaabo, haddii kale loogu aari doono dowlad Xamse oo u dhintay iyaga sababtood, kadib markii uu dowlad Xamse hanjabaadyo culculus uu u mariyey halkaa. Haddaba xaaladdu marka ay marayso halkaas maxaa ku soo baxaya? Wixii aan horay idinku sheegay oo dhan ayaa maalinba qaybi soo baxasa. Waxaan aanu idiin sheegano xogtani ma aha wax aanu ku riyoonay ama wax mala awaala, laakiin waxaanu jecel nahay wax walba oo rasmiya inaanu si toosa idinla wadaagno. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa laga cabsi qabaa inay faraha si toosa uga baxdo, maadaama shacabku ay kaceen. Xalay lagama seexan, maanta xaaladuna kaba sii daran. Haddii aanba hadda aan loogu daadan halka ay ku sugan yihiin, xaaladoodu qiirqiir ayay ku jirtaa. Waxa ay maraysaa giiroy dabaday gigle. Iyaga ayaa markii hore sii ordayey, iyaga ayaa lahaa nabad baanu raadinanaa, iyaga ayaa lahaa wax walba diyaar baanu u nahay. Haddaba maanta waa kuwaase ha ka xaxaabiya. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo Marqaan Weyne. Maxaa ka socda maanta oo Sabti ah kuna beegan 11-ka bisha 10aad 2025-ka? Sidii xogtaydii shalayto aan idinla wadaagay, waxaa gaadhay halkaas dhammaan garaadada dowladda Waqooyi Bari oo uu horkacayo garaadka guud waa Garaad Jaamac Garaad Cali, wasiiro, xildhibaano, culimo, ganacsato, dhalinyaro iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa loo aaday halkaas ma aha in xaflado lagu qabto, ma aha in cid la soo dhoweeyo. Waxaas oo dada waxay u aadeen si ay xaadir ama shuhuud cayaan uga noqdaan barnaamijyada mashaariicda horumarineed ee halkaas maanta xadhigga laga jarayo. Waa wada diyaar, keliya uun waxaa hadhay in xadhigga uun si toosa looga jaro. Waxaa la sugayaa oo soo gaadhaya halkaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo isaga sabab u ahaa in hawshaasoo dhami ay hirgasho, guusha halkaas ka dhacdayna lambar wanna uu ka yahay. Haddaba waxaa xadhigga ka wada jari doona madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo weliba garaadka guud ee Soomaali weyn aan idhaahdee Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa halkaas ku sugan culimo, dadkii shacabka markii hore meesha deganaa iyo weliba marti fara badan oo ka kala tagtay dhammaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari. Runtii maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa in aynu inaguna aynu ku dayanno. Waxaynu ka baran karnaa in gacmuhu ay wadajir ay wax ku qaban karaan. Inaga oo og ama aniga oo og in reer Waqooyi Bari ay yihiin dad iscaawiya, gacmaha isqabsada, wax istara, haddana waxaa la doonayaa in lasii laba jibaaro waxyaabaha ugu muhiimsan oo dhan in la hirgeliyo, welibana la eego Waxa baahiyaha bulshadu ay rabaan. Hadda maxaa maanta laga jarayaa xadhigga? Qaybo ka mida aan idinla wadaago. Waxaa laga jarayaa qaybta isgaadhsiinta oo aad iyo aad halkaasi ugu baahnayd. Dhinaca korontada, soolaradii waa laga hirgeliyay halkaas, iyadana si toosa ayaa looga jarayaa xadhigga. Runtii waa afar mashruuc oo aad iyo aad u muhiima, welibana baahiyaha gaarka ah ee shacabweynaha ku dhaqan deegaanadaas ay u qabeen ayaa maanta si toosa xadhigga looga jaraya. Maanta wixii ka dambeeya cid kale aan Ilaahay ahayn uma baahanaya. Horay marka loo baahda khadka oo kale geed ayaa la fuuli jiray ama buur ayaa la tegi jiray. Maantase iyaga oo sariirahooda jiifa, iyaga oo maqaaxiyaha fadhiya, iyaga oo meel kasta maraya ayay si toosa khadka ayay si toosa u galayaan. Dhinaca kale, roobab lagu diirsaday ayaa ka da'ay gobolka Cayn iyo weliba gaar ahaan gobolka Sool, caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Muuqaalkan aad u jeedaan waa gudaha caasimadda Laascaanood. Waa roobab aad iyo aad loogu diirsaday, walowba maalmihii u dambeeyey kuleelo saa'ida ay halkaas ay ka jirtay, laakiinse ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Raxmadda Ilaahay waa mid dhow, ma aha mid meel fog laga doonayo. Ma aha in aad rajo dhigto, ma aha in aad rajo beesho. Mar kasta Ilaahay wuu ku dhow yahay, haddii aad guri ku jirto iyo haddii aad underground aad ku jirto, haddii aad barido waa kii si toosa kuu maqla. Maanta wakaas waad u jeedaa, raxmaadkii Ilaahay ayaa si toosa u bilowmay. 3 casho ka hor roob doon ayaa laga qabtay Laascaanood, iyada oo Ilaahay subxaana watacaala la baryayo inuu Alle dhibaatada iyo kuleelka iyo biyo la'aanta uu Alle ka saaro. Ilaahay isla markiiba wuu ka soo jawaabay oo raxmaadkiisii ayuu si toosa ugu hooriyay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Alle nimcadaas u siyaadiyo, iyagana uusan ka dhigin kuwii ku kibra ee weliba ku fasahaada. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.